Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa wasiirka waxa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimayaal, guddoomiyayaal iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Profesor Faarax Cilmi Geedoole, oo maamulayaasha uga mahad celiyey kasoo qaybgalka shirkan oo aada u muhiim ahaa, ayaa ka waramay in uu ka warhayo culayska maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada dalka haysta iyo sida ay duruufahaasi ugu dhabar adeegeen, iyada oo maamulayaasha iyo macallimiintu ay eegayaan mustaqbalka waxbarashada ubadkooda. Waxaa kale oo wasiirku uu tilmaamay baahida dugsiyada hoose dhexe ay u qabaan agabka waxbarashada.
Ujeeddada kulankeenani waxa weeyaan wax kale maaha, waa isbarasho, inaynu isbaranno. Waxaa culays weyn inaynu saarno u baahan wakhtiga iskuulka laga rawaxayo, oo runtii ummadda oo dhani ay dareemi karto inuu halkaa gaab ku jiro wakhtiyada iskuullada laga rawaxayo, iskuullada galabtii oo iyagana cabasha ka jirto inaynu ka wada shaqayno. Idinkaynima canaananayo, laakiin waxaan istilmaamayna weeyaan. Waxaa laakiin cabasho dhabihi ka jirtaa imtixaanaadka iminka la galaya eydhadhka iyo foonfoorada. Iskuullo halkan laga sheegi doono ayaana soo gudbinin weli liiskii ardayda. Arrintaasina waa fadeexad weyn oo maamulayaasha haysata.
Waxaana wasiirku uu amar ku bixiyey in ilaalada imtixaanka ardayda ay ilaalin doonaan oo keliya macallimiin wasaaradda waxbarashada ka mid ah, kadib markii maamulayaashu ay soo jeediyeen sidaasi. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daa'uud, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay dugsiyada ilaa haatan soo gudbiyey liiska ardayda imtixaanaadka u fadhiisan doona sanadkan iyo dugsiyada ilaa haatan aan liiskaasi soo gudbin. Xubno ku hadlayay magaca maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee shirkaasi ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aragtidooda la xidhiidha shirkaasi, kuwaasi oo sheegay in si weyn ay u soo dhoweynayaan, baahi weynna arrintan ay u qabeen. Hadalkii wasiirku halkaasi uu ka jeediyeyna wax badan uu taabanayo oo dareenkooda la xidhiidha. Waxaana ka mid ahayd haweenaydan oo maamulayaasha magacooda ku hadlaysay.
Maanta anu hadalkii meelan ka bilaabo ma fahmayo, aad baan u faraxsanay, waayo wasiirku waxaad moodaa inuu meel aynu xoqanaynay taabtay ayaad moodaa. Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha iskuullada hoose dhexe dowladda publiga, anoo ku hadlaya, annagu baahi gooni aanu leenahay. Waxaanu doonaynaa si gooni ah inaanu kuula kulanno oo aanu kuula falanqayno baahiyaad haa si gooniya dee si annaga noo gooni ah. Maxaan ku rahday inaanu annagu kuula kulanno oo aynu ka wada tashanno, aynu ka wada sheekaysano goldaloolooyinka iyo baahiyaha aad ka dhawaajisay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka ee aagga galbeed iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo halkaasi hadallo ka jeediyey la xidhiidha kulankaasi.